Akhyaar sharafta la soo dhawaada. Salaan kale weli ma soo diyaarin, sababtoo ah waxaa waaye horta hadalka hadda salaantan aan idinku salaamo aniga ma soo diyaarin, mana qorin, way igu soo dhacda leeno. Akhyaar sharafta la soo dhawaada, meel kastoo caalamka ka joogtiin, xilli kastoo idintaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qabtaama. Way igu soo dhacday. Hadalkaa wuxuu kala yahay dadka maaragtay abwaanada aa garanayo waxaa isku xel dheer waxay dhahaan qaar waa wax la qoro, la isku hagaajiyo, iyo qaar iskaga kaa soo dhaco oo mawhibi iska ahbo, Ilaahay markaas kugu ilhaamiyo. Hadalku iskaga kaa soo dhace, maskaxdaada kusoo dhace, kadib afkaaga kasoo bixi, sidii waa iska gudbisay. Saasoo kale ani salaantan ma qorin, ma diyaarin, meel ma fadhiisan, way igu soo dhacda le, anna waa idinku sii salaama leeno, ma fahmino hadda. Marka salaam cusub intaa ka diyaarinaa, igu qaata, ama maskaxdii uga soo dhaceyso, ma la diyaa salaam ma la diyaarin karay, intay maskaxdii uga soo dhaceyso igu qaata. Tan haddii ku qanciso waxaa waaye salaan waaye, salaan sharafeeda kuu saareyna. Haddii ay ku qancinna igu qaado, walaalka ayaa ahee. Marka idin la idinku sii salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad hore noola joogta iyo haddaad nagu cusubta, labadaba salaan sharafeeda kuu saaraya. Salaan qalbigana waa kugu haayaa, walaal jiraa tahay. Muuqaalkaana xaqiisa sii, ma ahan amar ee waa codsi, ma fahanti? Maanta maxaa ku wadaa? Masax baa calanka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay mise asaa wax ku jiraan? Arrintan waxaa jira xisbi, haddaadan ka warqabin, xisbi oo u ololeynayo siyaasada Soomaaliya inuu ku guuleysto, wax ku xukumo shareecada Islaamka, oo taakeeye Sufyaan uu hogaamiyo, magaalada Nairobi uu joogo. Marka xisbigaas waxay rabaan calanka Soomaaliya inay bedelaan. Marka aniga barnaamijkan aan baaraya ama aan fifiirinaya, marka waxaan jeclaystay inaan idinka idinla sii wadaago calanka Soomaaliya ma sax baa oo waa lagu soo duulo, waxaa la rabaa calankii a hilfaha loo qaadi rabaa, mise calanka asaaba wax ku jiraanbo, asaa shaki ku jiraa? Intaas maaragtay barnaamijka uga dhex bogan doonaa insha Allah hadduu Eebe ogolaado. Balse intaa barnaamijkeena u gudagelin, kusoo dhawow muuqaalkan yar, ila daawo Sheekh Cumar Faaruuq oga hadlaayo calanka.
Mas'alada ku saabsan calanka, inta aniga amaan rumaysnay amaan fahamsana, waa inuu yahay calaamo ummaddu leedahay, bartilmaameed ummaddu leedahay wey. Odayaalkii abaabulay qarannimada Soomaali ayaana iqtiraaxiisa iyo talabixintiisa lahaa. Sidaa uu hadda yahay ama midabkaa uu leeyahay ayayna u garteen, kadibna ummaddiina isku raacday, isagiina sidii buu u noqday bartilmaameed dalku leeyahay, sidaasuu haddana baaqi ku yahay.
Sidaa wada arkayseen oo sheekhu uu noo sheegay, horta calanku waa astaan qaran oo dad baa isku wada raacay, kadibna sameeyeen, dejiyeen, calanna ka dhigeen. Soo ma garanaysid? Siduu sheekha noo sheegay, annagana aan ka warqabno, aan ognahay maanta calanka Soomaaliya in odayaal iyo cuqaal iyo dadkii xilligaas jiray iyo waxgaradkii calanka Soomaaliya iyaga ay dejiyeen, ma aragtay, hal abuurkaas iyaga lahaayeen, una arkeen inuu ku habboon yahay in uu astaanta Soomaaliya uu noqdo. Balse waxaa jira haddana dad dhahayo ictiraaqiisa ama meesha laga keenay waa khalad. Si kastay ahaataba, dadyooga qaar a waxay leeyihiin calanka astaantaneeto buluugta ah waxaa loola jeedaa badda, qaaraa waxay leeyihiin cirka, qaaraa waxay leeyihiin kheyraadka dalka, halka shanta xidig la isku wada raacay oo la leeyahay shanta xidig waxay tilmaamaysaa shanta Soomaali. Taas waa la isku wada raacay. Waxaa kaloo jiro wargees ka soo baxo Talyaaniga oo maaragtay ay ku qoraan ama ay ku daawacaan dalalkii ay gumaysteen, xogta ee maaragtay kala kulmeen, waxyaabahaas ay ku qoraan. Waxay leeyihiin buluuga, calaamadda buluugta ah waxaa laga qaatay Qaramada Midoobey, maadaama Qaramada Midoobey ee Soomaaliya garab siisay. Xidigtana waa shanta Soomaaliyeed. Taas waa laisku wada raacsan yahay oo Talyaanigaaba ogbo in Shanta Soomaali ee xidigta tilmaamayso, halka laakiin calaamada buluugta uu leeyahay waxaa laga raacay Qaramada Midoobay. Waxaa jiro calanka Soomaaliya haddii loo hogto ama loo istaago ama la qadariyo, ma waxay noqonaysaa cibaado ama caabuditaan calanka la caabudaayo? Isla sheeqa ka bogan doonaaye. Waxaa jiro Sheekh Xasaan arrin ayadana noocaas oo kaleeto uu ka hadlaayo. Soo gabagabey, Sheekh Xasaan calan kastuu ka hadlaaya, balse dadka uu markaas hor fadhiyo, dadka markaas uu hor fadhiyo waa Soomaali. Tusaalahana wuxuu kusoo qaadanayaa calanka Soomaaliya. Ila daawo mar kaleeto Sheekh Cumar Faaruuq.
In la qiimeeyo, la tixgeliyo waa uu mudan yahay. Tixgelintiisa iyo qiimeyntiisana dee mid cibaado shaqo kule ma ah. Looma tukado, looma soomo. Wax intaa calanka uu jireen jiray anas dhahna waxa kani taqarub alle loogu dhowaanayaa loola dan leeyahay maanu aragee. Waxay ahayd calaamad dalku leeyahay oo dalka lagu aqoonsado, dadkuna isla gartay.
Saa wada arkayseen ama aad ka wada bogateen, sheekha haddii la dhaho qadarintiisa iyo qiimeyntiisa wax cibaado ah ma soo hoosgelayso. Calanka intaa arkaynay uu leeyahay sheekha wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo la sameynayo ma arkin. Waxaa jira su-aalo fara badan. Taas waan ka shaki baxnay oo calanka maaragtay u istaagintiisa iyo qadarintiisa ma ahan wax cibaado ah ama wax oo taqarub oo ilallaahi loogu dhowaanayo ma ahan. Qadarin iyo qiimeyn calanka waa loo sameyn karaa, qiimeyn iyo qadarin waa loo sameyn karaa calanka. Waxaa la isweydiiyaa su-aalo dhowr ah calanka. Waxaana wada naqaanaa Maxamed Cawaale Liibaan inuu ictiraaqay ama fikradeeda keenay. Waxaa la isweydiiyaa halkuu oga daydaa calankaneeto, keenisteeda intuu oga dayday, ama ma aragtay nashqadeynta calanka halkuu oga dayday? Su-aalaha la isweydiiyey tahay. Ila daawo videogan dhibaatooyinka uu Sufyaan ka sheegayo calanka Soomaaliyeed. Uu leeyahay saddex dhibaataa ku jirto calanka. Saddexda dhibaato asaa noo kala sheegayo. Daawasho wacan.
Soo martay aqoon fara badan iyo khibrad fara badanna waad leedahay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray adi iyo koox aad isku group ama isku koox tihiin oo ay isku xiran tihiin, olole aad wadeen oo ku aadanaa calanka Soomaaliyeed oo aad sheegteen in khaladaad uu ku jiro. Maxaa ay yihiin khaladaadka calanka ku jira ee hadda aad waxa weeye daaha ka qaadeen ee dadka kale aysan ogaanin?
Ugu horeyn waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee na taageertay, nana soo dhaweysay. Waan ku faraxsanaa runtii. Cilladda calankeenna maanta aan haysanaa uu leeyahay marka aan soo koobo waa saddex cillado. Cilladda koowaad, annaga ma aanaan samayn, waxaa noo sameeyey Talyaanigii, waxaa sameeyey gumaystihii, waa astaan gumaystay oo welina dul taagan. Cilladda labaad, wax uu ka turjumayo oo Soomaalinimo iyo qarannimo iyo dhambaal u wado shacabka Soomaaliyeed ee haystaahina ma jiro. Cilladda saddexaadna waxa weeyaan waa calan ay nala isticmaalaan qaarumo kaleeto ama hay-ado kaleeto ama lagu caabudo ibliiska la yidhaahdo ibliis, shaydaanka la yidhahdo ibliis, ama loo yaqaano westernka Lucifer. Saddexdaas arrimood ayaan uga soo horjeednaa, jecelnahana in lagu bedelo.
Waa tahay.
Wuxuu sheegay cillado saddex, saa wada arkayseen ama wada daawateen qaabka arti u fahan. Cilladahaas ma wax baa ka jiro mise waxba kama jiro? Hadaayana waxaan ku dhahay intaan muuqaalka daawan horteed, Maxamed Cawaale Liibaan halkuu oga dayday calanka ictiraaqiisa ama nashqadeyntiisa, halkuu oga dayday? Ujeeddada ee saxda ah uu salka uu ku haayo calankan waa maxay? Ileen dal walbo ama calan walbo wuxuu u taagan yahay ujeedo. Annaga ujeeddada calanka u taagnay waa loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda soo kacayo loo caddeeyo. Ale kale ayaa meesha kasoo baxayo oo ah, ma jiraan muuqaalo u eg calanka inta Soomaalida horteed ee qaadanin calanka? Haa, waa la isticmaali jiray. Kanaa arkaysid Talyaaniga Soomaaliya u keenay, kana Libiya u geeyay isla Talyaaniga, kan saddexaad 1994-tii la isticmaali jiray Soomaaliya horteed. Way jiraan, Qaramada Midoobaa isticmaali jirtay calan buluug ah, calamo badan oo buluugaa la isticmaali jiray. Haddaan xidigta isku garanay, haddaba buluugan meeshuu ka socdaa la isku haystaa. Mas'alo kaloo waxaa sii jirto, Sufyaan naftirkiisa calanka wuu bedelay. Annagu haddaan nahay dhalinyaro Ama dhalinyarada aniga ila midka ah, waxaan u baahannahay inaan ogaano calankeena ujeedada saxda ah uu u taagan yahay, meeshuu salka ku haayo, astaantan waxay ka turjumayso, intaba inaan ogaano. Waa ognahay doodaa la qabtay, waxaa laleeyahay astaantan waxay u taagan tahay astaan qaran, astaan qaran, astaan qaran ha u taagnaato. Calaamada buluugta maxay u taagan tahay? Shanta Soomaaliyeed waanay fahansiiseen oo waa naga dhaadhiciseen inay shanta Soomaali u taagan tahay, xidigta shanta Soomaali u taagan tahay. Balse noo qeexa ama noo sheega waxa calanka buluugu u taagan yahay. Ma Qaramada Midoobay mahadcelin loogu mahadcelinayo waaye? Ma kheyraadka dalka laga hadlaaya? Ma badda dalka lagala hadlaaya? Intii meel lasoo fadhiisto ma aha maanta inaan dhahno doodeena ma ayay ku salaysan inaan maanta meel soo fadhiisano aanano calankeena yaa la bedeli rabaa, 71 sanaan soo isticmaaleyni, ama qaab qabiil aan u difaacno. Laakiin waxaa waaye in la isshaki bixiyaa. Sababtaa kuu leeyahay taas, maanta markuu ninka dhalinyarada ah wax bartay, raadiyo calanka wax uu ku salaysan yahay ama ujeedooyinka calanka ama calankan halkuu salka uu ku haayo, wax doodooyin fara badan aa soo wajahayo. Marka xaqiiqada dhabta ah waxay u dhowaanaysaa in calankan lasoo minguuriye, meesha raba ha laga soo minguuriyey, ama Talyaaniga ha keeno ama Qaramada Midoobay ama dowlado kaleeta ha laga soo arko. Waxaa waaye calankan markaa raadisid, bixisi samaysid oo wax aa baarbaartid, waxaa ogaanaya calankan in la keenabo, lasoo minguuriyo. Taas waa garanay, meesha raba ha laga soo minguuriyey. Taas in lasoo minguuriyey xaqiiqaday u dhowdahay. Maxamed Cawaale Liibaan anoo inkiraynin inuu asaga ictiraaqay, laakiin maanta markaa wax aqriyo, wax baaro oo wax raadiyo, waxaan ogaanayaa xaqiiqe aan la soo kulmaayo. Waxay tahay markaa wax Google garaysid, Talyaaniga wax ka raadaysid, inta wax ka raadaysid, barnaamijyo badan baartid, waxaad la kulmaysaa in Soomaalida xilligaas joogtay wax akhriskooda yaraa, wax qoristooda sidoo kale yareed, nashqadeen xilligaas ma jirinbo. Maaragta nashqadeynta xataa marka wax akrinta iyo qoraalkiiba iska yaryaa, nashqadeynta iyadana meesha istaagi karta adiga xataa waa fahmi kartaa. Buugta Talyaaniga ee xilligaasita la qoray markaa dib ugu noqoto, waxaad arki in nashqadeen calamada nooca kalarada ha kala dugnaada, buluug ha kala dugnaada, laakiin waxaan arki in calan oo grey ah camal oo xidigta uu dhexda uga taalo in Talyaaniga buugtooda xilligaas jirtay uu ku dhex yaalo, Qaramada Midoobay inay xilligaas isticmaali jirtay, Talyaaniga naftirkiisa inuu Soomaaliya u keenay calan noocaas oo kaleeta oo guduud hoos ka ah, buluug dhex ka ah, inuu Libiya u geeyo. Marka waxaa loo baahan yahay wax xufan oo cad in dhalinyarada loo sheego. Dhalinyarada lagama waswaasinaya calankooda, way difaacanayaan, way fikradoodii ka dhiibanayaan, waa u dagaalamayaan, balse wax cad noo sheega maadaama idinka aad tihiin marjici loo laabanayo. Su-aasha kaloo jirtaa waxay tahay, calankeena iyo calanka shaydaanka ah maxaa isku ekeysiiyey? Muuqaalka intaa idiin soo saara anoo hadlayo wuu socona insha Allah. Maxaa isku ekeysiiyey calankeena iyo calanka shaydaanka? Intaasito aan isweydiinaa haddaan dhalinyaranahay. Waxaa kaloo jiro Sufyaan naftirkiisa calanka wuu bedelay. Calanka Soomaaliya labadaana arkayso hore u ahaa, Sufyaan wuxuu ka dhigan labadaana arkaysin. Sufyaan calanka wax yar ayuu ka bedelay. Naftirkiisa su-aalaa dib ugu noqonayso, asaga ayaa afkiisa wuxuu ka yidhi nashqadan buluugta ah waxaa loogu raaligelinayaa ama mahadnaq ee ka tahay Qaramada Midoobay. Okay, adi nashqadii buluugta weli kama tegin, sababteeda adi naftirkaaga inaana fahansiisaa u baahannahay. Taas halkaas waaye. Asaga naftirkiisa calanka wax badan kama uusa bedelin, wax yar uu ka bedelay. Adi fikrad ahaantaada ma is leedahay calanka Safwaan waa la qaadan karaa? Walaashay ama walaalkay daawanaya, adaan rabaa jawaabtaas inaan kaa helo, commentiga noogu xariiq. Balse Ilaaha xaqiiqada og meeshuu salka ku haayo, halka loola jeedo waxaa waaye taas Ilaaha naga og. Qofka soo ictiraaqoo saxda ah Soomaalida ma loo soo dhiibay, ma eegaa keensadeen, intaba Allah og. Balse talada dhabta ah iyo tusaalaha xaqiiqda taawanayo waxaa laga rabaa cuqaasha, culama awdiinta iyo siyaasiyiinta, ma garanaysaa, iyo waayeelada dalka, iyaga ah marjaca loo laabanayo inay dhalinyarada shaki bixiyaan, wax hufanna u sheegaan. In meel lasoo fadhiisto la dhaho saas iyo saas waay, waana la minguurinaya, dadaa waa lasoo kiraysta, saan waay buu ma la rabo. Waxyaabo cadcad oo ninkan wuxuu la imaaday caddeyntooda wato. Maanta marka ani dhalinyaro ah wax raadiyana, waxaa ku dhahay waxaa la kulmaa xaqiiqada inay u dhowdahay yah in calankan lasoo minguuriyey. Xaqiiqada ma aha markaa hadaladiisa raaco, ma aha markaa qof wuxuu ii sheegaya raaco, markaa wax soo baara waay. Aniga meel walba aan galgalo oo wax soo fitisho, Waxaa soo ogaanayaa ama xaqiiqada ay u dhowdahay in calankan lasoo minguuriyey. Hadalkayga halkaan aan kusoo afmeerayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax cad, waxaana keeni kara odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta, culamaa udiinta iyo waayeelada dalka. Asalaamu calaykum.